Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey heshiisyo muhiim ah, sida heshiiska wax kabeddelka sharciga saxaafadda iyo heshiiska dadka naafada iyo kuwo kale oo golaha la horkeenay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay ansixiyeen heshiisyada qaar, sida heshiiska caalamiga ee dadka naafada, kaasi oo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka uu baarlamaanku horkeenay. Xildhibaan Cabduqaadir Cusub Lacali ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka u sharaxay sharciga naafada.
Barnaamijkii horena lakugu dhiibo oo lakugu xilsaaray haddii aanaa guddiga arrimaha dibadda, oo ahaa cahdiga ama heshiiskii cahdiga xuquuqda dadka naafada ah ee caalamiga ahaa oo United Nationka oo dhan laga saxiixay, Soomaalina ay soo saxiixday, oo muddo hadda 3 asbuucan qiyaasaya in laga joogo baarlamaankana lakugu qeybiyey oo ay wasiiradda haweenka ay keentay baarlamaanka hortiisa. Barnaamijkaasi cahdigaasi waxaa loo xil saaray guddiga arrimaha dibadda sidii baarlamaanka uu ku ansixin lahaa oo uu ku dhaqangeli lahaa oo Soomaalina uga mid noqon lahayd dowladaha tirada badan leh oo cahdigaas hor u soo saxiixay.
Mar weyn adinkoo mahadsan, natiijadan idin sheegaya hadduu Ilaah yidhaahdo ku dhawaaqayaa natiijada sidan ay u dhacday adinkoo mahadsan: diidmo 0, aamus 1, 144 ayaa ogolaatay heshiiskan. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan jecelahay inaan aadan kaga mahad celiyo aqbalitaanka aqbasheen iyo ansixinta ansixiseen heshiiskaas caalamiga ah oo runtii wax weyn iyo waa wax weyn u suubinayo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo naafo ah, dhaqaa ama waxyaabo kobcinay heli lahaayeen, kaalmooyin caalami ay heli lahaayeen. Wuxuu kaga xiran yahay heshiisyada noocaas oo kale dad dowladda Soomaaliya inay mid ka noqoto. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa inaa ansixiseen oo aad maaragtay nagu raacdeen taladan soo jeedin.
Xildhibaan garyaqaan Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaan Axmed Xaaji Taw iyo xildhibaano kale oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankaasi hadal ka jeediyey.
Maxaa yeelay Soomaaliya markii lagala laabtay, muxuu ahaa, gobonnimadii markii lagala laabtay 2013-kii, intii ka horreysay ciddii rabtaa waxay rabtay iska suubi kartay. Soomaaliya gobonnimadeeda ayaa u soo noqotay. Gobonnimadeeda macnaheeda waxa waaye xuduudaheeda ayadaa leh, dhulkeeda ayadaa leh, hantideeda ayadaa leh, shacabkeeda ayadaa leh. Waa sharciyad qoran oo nooga qoran Qaramada Midoobay, noogu qoran tahay, meel kastaan ka dacwoo karnaa.
Baarlamaanka sagaalaad buu ahaa. Baarlamaankan halkanaa lagaga hadlay oo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed waa Bakool ilaa Waajid, min la yidhaahdo Ceelboon, Xudur ilaa iyo Hiiraan, meel ay soo reebeen male. Waxay ka dhaceen ilaa iyo Qooley ilaa iyo Boholgaras. South Africa waad arkaysaa, waa waddan naga fog, inkastousan frontline-ku ku jirin. Labadii toddobaadba 60 Soomaaliyeed gubtaa iyo dukaamadooda, cid ka hadlaysa male. Intaasoo wafdiyaa tagto, intaasoo Pan Africa guddiyadaa tago, xukuumaddaa tagto, safiiraa noo joogo. Dhibta meesha jirta xukuumadda keliya ma ahane, shacabkana dhib waxay ku leeyihiin, saameyn bay ku leeyihiin. War meeshan hala curyaami, say noo curyaameen aan curyaamin haddii la yidhaahdo, South Africa dhibkan iyo waxaan dhibkan aad maraysiina kasoo guur haddaan dhahdid, maya maya, meel aan u noqonay mala wey. 60 labadii toddobaadba 60 30-aa la dilooya. Waddankiisina waa ka carooya, wuxuu leeyahay ma imaanaya. War hantidaada ka soo qaado, waddankaa ku dhisaa laga nuugsanya. Qaraar keliya soo saarid wax ma tarayso. Qaraarka baarlamaanku waa inuu helaa lakabyo ama garba asaga difaaco kaalmeynuu hela oo shacabkiisa iyo xukuumaddiisa ah.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka horey uga dalbaday inay dedejiyaan ansixinta hindis sharciyadyo dhowr ah oo golaha horyaala, iyadoo heshiisyadan horey xildhibaanada ay uga doodeen, waxaana ugu dambayntii ay ku guulaysteen in la ansixiyo qaar ka mid ah hindis sharciyadyadaasi. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.